Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland ayaa 7690 foosto oo daamur ah oo ay horey uga iibsatay dowladdu kala wareegay shirkadda Omar. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Sayid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Omar.
Annaga oo ah shirkadda Omar Company Berbera, waxaannu halkani aan ku wareejinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo gaar ahaan maareeyaha hay-adda waddooyinka RDA. Waxaannu ku wareejinaynaa gaamur dhan 7690 ay naga iibsadeen wasaaraddaasi. Haddii aan laydhaa ayaannu ku wareejinaynaa halkan oo foosto oo gaamura ayaannu ku wareejinaynaa haddii aan laydhaa oo ay naga iibsadeen.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warbixiyey daamurkan iyo waxyaabaha lagu qaban doono.
Omar Company International kala wareegaynaa daamur dhan 7690 haddii aanu nahay hay-adda horumarinta waddooyinka RDA iyo wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida ay noo soo mataqaan nooga iibiyeen ama aanu uga heshiinay daamurkaasoo aanu ugu talagalnay dhammaystirka waddada Togdheer iyo Sanaag iyo bilowga waddada Burco iyo Hargeysa, oo insha Allahu aanu bilaabi doono sida qorshaha noogu jirto labada 21-ka 2021-ka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii farxad bay tahay maanta halkan in hay-adda waddooyinka lagu wareejiyo daamurka tiradaa la sheegay ee laga iibsaday shirkadda Omar ee hadda aynu taagannahay. Jidku waa halbowle qaran oo hawsha jidadku waa mar jid cusub la samaynayo iyo mar kii hore ee la marayay la sameeyey laftiisa dayactirkiisa lala daba taaganya. Marna ma dhammaato hawsha shaqada jidadku. Waa mid cusub oo hor leh, waa kii hore isaguna dee mar walba, maxaanku idhahdaa, waa la marayaa ee isaguna dhibtiisa iyo repairingkiisa mar walba u baahan. Annagu mar walba waxaanu xasuusanaa maraye, maxaan ku idhahdaa, waddadaa Sheekh oo had iyo jeer taa isku xidhaysa bari iyo galbeedkii, oo dayactirkeeda aanu leenahay mar walba iyadu inay yaro joogto noqoto oo si gaara isha ugu haysaana ay fiican.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu ka warbixiyey maalgelinta inay u sameeyeen hay-adda wadooyinka Somaliland.
Inaannu shirkadda Omar aanu ka guddoonno daamur 7600 oo foosto ah oo daamur ah, oo sidaa maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta ee jidadka uu sheegay lagu dhammaystiri doono mashruuca waddada Ceergaabo iyo Burco isku xidha. Waxaan lagu bilaabi doonaa badankiisa waddada isku xidhi doonta Tog Dheer iyo Maroodi Jeex. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan warbaahinta caalamiga u sheegay, waxaa ahmiyadda iminka ay xukuumaddiisu saari doontaa dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha, weliba jidadka. Sidaa uu Mareeyo sheegay, Sanaag iyo Tog Dheer waxaa u hadhay 63 kilomitir oo sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka 2021 horaantiisa dhammaan doonta. Jidka Sool iyo Tog Dheer horuu isugu xidhnaa. Awdal ama Seylac ilaa Boorama waxaan filayaa in daraasadiisii lagu jiro oo kambanigii samaynaya feasibility studyga uu gacanta ku hayo. Waxa dhinaa oo qura waxay ahayd isku xidhka labada gobol ee labada caasimadood ay ku yaaleen ee Burco iyo Hargeysa. Taana insha Allahu waa la bilaabi doonaa.
Kamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.